Kulanti waxaan saaxiib yaal kusoo dhawaada qaybta toddobaad sheekada Jaceylka Hore Runta Loo Waayey. Qaybtii hore waxaa inoo joogtay Salmaan oo la kulmay Salmo xilli uu guriga keenayay Salmo habarteeda. Saacado kadib Salmaan ayaa la kulmay gabadhii ay isla hadleen Salmo ee ka shaqaysa xafiiska shirkadda gawaadhida. Waa uu la hadlay oo uu weydiiyey sababta ku kaliftay inay la hadasho gabadhaasi iyo inay ka qabato telefoonka qofka soo wacay. Gabadhii waa ay inkirtay in ay waxaasi samaysay, balse Salmaan ayaa dhegeysiiyey iyada iyo Salmo oo isla hadlayaan. Gabadhii ayaa ku dhahday Salmaanow, horta aniga in muddo ah baan ku raadinayay oo waan kaa helay, laakiinse gabadhani sidee ayaad isku hesheen ama isku jeclaateen? Salmaan ayaa ku dhahay, walaaley, waxaad sheegaysid waxba kama jiraan, gabadhaas asxaab keliya ayaanu nahay. Gabadhaas oo la dhaho Kaafiso ayaa ku dhahday Salmaan, kolka aad ruux jeceshahay aad iyo aad ayaa u taxadaraysaa ama u ilaalinaysaa. Indhahaaga ayaa markhaati ah oo laga dheehan karaa inaad gabadhaasi jeceshahay. Sidoo kale kolka aan maqlayay codka gabadhaasi, waxa ay ila eg tahay in ay iyaduna ku jeceshahay, laakiinse aniga si fudud ayaan idiin soo dhexgalay. Jaceylka gabadhaasi ay kuu qabto waxaa ka mid ah codka ay ii duubtay ee ay kuu soo dirtay. Salmaan ayaa ku dhahay, waan ka helay khudbadaada, wax badanna waad ii sharaxday, laakiinse codka iyada ma ii soo dirin ee telefoonkayga ayuu ku xiran yahay aaladda waxduubista xilliga wicitaanka. Kaafise ayaa ku dhahday, cajiib walaalow, waxaaba tahay qof sirtoon ah oo telefoonkiisa wax walba ku xirtay. Salmaan ayaa ku dhahay, dood badan iska dhaaf ee hal waana ayaa kuu sheegaya, taasi oo ah haddii lagu dhiibto telefoon ama wax la mid ah in aadan isticmaalin ama aadan qabanin telefoonka qofka soo wacayo. Taasi waxa ay sare u qaadaysaa mas-uulinimadaada iyo horumarkaaga. Iskana dhaaf gacmo-gacmaynta waxa laguu dhiibto. Kaafise ayaa ku dhahday, haye, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay walaalow, waxaani oo idil si aan filanayn ayay ku dhaceen, ikana raali noqo. Salmo waa uu macsalaameyey Kaafiso kana tagay shirkadda oo uu aaday gurigooda. Xoogaa kadib kolka uu tagay oo uu qolkiisa galay si uu u yar nasto, waxaa durbadiiba ku soo dhacday hadalkii Kaafise ee ahaa, gabadhaasi waad jeceshahay, iyaduna waa ay ku jeceshahay. Salmaan waa uu isla hadlay oo isku yidhi, inanta Salmo la dhaho horta in ay jeceshahay ma ogi, balse aniga dareemahayga ayaa u baahan iyada. Kolka aan joogo dhankeeda waxaan dareemaa farxad, malaha booliyowgii jaceylka ayaa ii dhex qaaday, laakiinse waan arki doonaa oo kuma degdegayo arrinka, waayo waxaa laga yaabaa Salmo in ay xiriir la leedahay wiil. Isla hadal kadib hooyadiisa ayuu u tegay. Maalintii xigtay Salmo ayaa walaalkeeda u sheegtay in ay aadi doonto magaalo xeebeedka Boosaaso si ay halkaasi ku soo qaadato waqti, ayna raacayso gabar ay isku iskuul ahaan jireen oo halkaasi u aadayso booqashada ayeedeed. Walaalkeeda oo dhowr mar u diiday ayaa ugu dambeyntii u ogolaaday Salmo in ay aado magaaladaasi. Salmo aad iyo aad ayay u farxday. Kadib ayay wacday saaxiibadeeda una sheegtay in ay diyaar u tahay, laakiinse ay u sheegtay in uu gaarigiisa nagu qaadayo wiil ay garanayso Salmo. Saaxiibada, haye, diyaar waaye, ayay ku tidhi. Galabta ayaan baxaynaa ee u sheeg darawalka, u sii raacisay hadalka saaxiibadda. Salmo kolka ay la hadashay saaxiibadeeda kadib waxa ay wacday Salmaan. Waa uu ka qabtay telefoonka. Inta ay la hadashay Salmaan ayay ku dhahday, marka koowaad waan ku salaamay, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Salmaan ayaa ku dhahay, waan kaa qaaday salaanta, maasha Allah, waan caafimaad qabaa, adiguna sidaa tahay? Salma ayaa ku dhahday, maasha Allah, aniguna waa sidoo kale, waan caafimaad qabaa. Ka gudube, waxaan ku hayaa shaqo, galabta waxaan u socdaa magaalada Boosaaso. Aniga keligay ma ahan oo gabar saaxiibadeyda ay isla soconaa. Halkaasi waxaan soo joogi doonaa muddo 5 maalmood ah. Ka waran haddii aad gaarigan ugu qaatid, muddadaasina aad magaalada nala joogtid? Shantaasi maalmood waxa aan kusii doonaa lacag dhan $2,000. Salmaan ayaa ku dhahay, gaariga aniga ma lihi oo shirkadda ayaa leh, balse aniga u sheegayo arrinta maamulaha shirkadda, waa uu iga aqbalayaa kolkaasi. Salma ayaa ku dhahday, haddaba lacagta aan kuu sheegayo hala wadaagin maamulaha shirkadda, keliya isaga ha soo sheego lacagta, kadibna lacagta adiga ku siinaya, wixii lagu dhaho iska bixi, inta kalena adiga qaado. Salmaan ayaa yidhi, waa sidaasi, aniga iga warsuga.
30 daqiiqo kadib waan kula soo hadli doonaa. Salma haye ayay ku dhahday, waa ayna jartay telefoonka. Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhowaada qaybta sideedaad sheegada Jacaylka Hore Runta Loo Waayey. Qaybta hore waxa ay noo joogtay Salmo oo la hadashay Salmaan, una sheegtay in ay safar aadayso oo isaga ku qaadayo gaadhigiisa si ay ugu soo dalxiis tagaan magaalada Boosaaso, halka Salmaan uu ku dhahay iga warsuga ilaa 30 daqiiqo kadib ayaan jawaab kusoo siinayaa. Salmaan ayaa u tagay maamulaha shirkadda, dabadeed waxa uu u sheegay in uu baxayo magaalada Boosaaso, qof macaamiil ahna uu geynayo halkaasi. Waa uu ku sheegay inta maalmood ee uu halkaasi joogi doono. Maamulaha ayaa ku dhahay waa arrin wanaagsan, waad aadi kartaa, balse halkaasi lacagta aad ku aadaysay inaysan ka yaraanin ayaa ka rabaa $1,600. Waxaa ku jira maalin joogaaga. Shirkadda waxa aad u soo xaraynaysaa $1,400. Salmaan ayaa ku dhahay haye maamule, waa diyaar, wax walba waan u sheegayaa qarashka. Isla durbadiib waxa uu wacay Salmo isagoo oo la jooga maamulaha. Salmo kolka loo sheegay waxaa laga rabo kadib ayay tiri diyaar ayaan ahay, haddaba galabta diyaar ha soo ahaado darawalka. Halkaasi ayay isku afkartay maamulaha Salmaan iyo Salmo. Salmaan kadib waa uu ka tegay shirkadda si uu isku diyaariyo bixitaanka. Waxa uu socdaba waxa uu gaaray guriga, kadibna hooyadiis ayuu la hadlay, waa uu la sheekaystay uuna sheegay shaqada uu aadi doono. Hooyada ayaa ku dhahday wiilkayga, waxa aad mar walba horumarka ku gaaraysid waa ducada hooyo. Aabbahaaguna isaga oo qabriga ku jira ayuu dareemayaa waxa aad inoo qabanaysid. Walaalahaaguna ma aysan dareemin aabba la'aanta. Wax walba oo ay rabaana waad u samaysaa. Hadda waa naga maqnaanaysa maalmo yar, waan u adkaysan karnaa. Salmaan kolka intaasi hooyadiis ku dhahday kadib isagu dhahay hooyo, shaqada aan u socdo waa mid shirkadda ahaan uga socda, laakiin waa mid aan aniga iga timid. Gabarh aad u wanaagsan ayaa u wadayaa magaaladaasi. Lacagta aan soo helana waa igu ballan inaad iska beddeli doontid miiskan oo aad ka dhisan doontid goob ka weyn oo aad ku iibsatid qudaar iyo wixii la midka ahba. Hooyada ayaa ku dhahay aan ku weydiiya, lacag intee la-eg ayaad helaysaa? Salmaan ayaa ku dhahay hooyo, gabadhan gaariga ku qaadayo waxa ay siinaysaa $400, halka shirkaddana ay siinayso $200. Lacag badan ayaan 5 maalmood ku helayaa, ka waran? Hooyadiisa ayaa ku dhahday wiilkayga, noloshaada oo idil anaga un ayaad na siisay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhowaan inaad heshid gabadh, waayo waad badaashay sidaada u shaqaynaysay. Salmaan ayaa ku dhahay wax walba waa heli doonaa, mar walba Alla ayaa nala jira. Salmaan waa uu ka tagay hooyadiisa oo uu galay guriga, dabadeed shantadiisa boorsadiisa ayuu dhar ku soo aruursaday. 2 saacadood kadib isaga oo bixi rabaa ayuu walaalihiisa siiyey lacag, kuna dhahay haye iisoo duceeya, 5 maalmood ayaa idinka maqnaanayaa, hooyaha ayaan la dhibin, wixii aad rabtaana telefoonkayga iga soo waca. Kadib waa uu ka tegay isaga oo macsalaameeyey hooyadiisa iyo walaashiisa. Waxa uu socdaaba waa uu imaaday ama tegay guriga Salma oo halkaasi ayuu gaadhigiisa istaajiyey. Salma iyo gabadhii saaxiibadeeda ahayd isla joogeen ayaa u soo baxeen Salmaan maadaama uu imaaday. Kadib gaariga ayay koreen, sidoo kale boorsooyinkiisa waa loo saaray gaariga, waa ayna ka tageen magaalada oo ay aadeen magaalada Boosaaso. Salma habaryarteeda iyo tumaashadeeda oo arkayeen gaariga ay raacaysay Salmo iyo saaxiibadeeda ayay u tageen Salmo walaalkeeda. Kadib habaryarta ayaa ku dhahday wiilka ama Salmo walaalkeeda, wiilkayga oo ma garanaysaa wiilka ku qaaday gaariga gabdhaha? Salmo walaalkeeda, maya habaryar, ee maxaa ii weydiisay? Habaryarta, wiilkaasi iyo Salma in ay xiriir leeyihiin ayaan u malaynaya, waayo kolka aan imaanayay ayuu i weydiiyey wax ku saabsan Salmo. Salmo dumaashadeeda, habar yar, wiilkani waa inan wanaagsan oo ka shaqeeya gawaarida tagaasida, waana wiilkayna caawiyey xilli ay aad u xanuunsaneed ee 8 saac habeenimo ah, weliba ilaa ay ka caafimaadaysa waa uu joogay isbitaalka. Habaryarta ayaa ku dhahday, haddiiba sidaasi dhehaysiin waan arki doonaa wixii jiraaba. Saacado kadib Salmaan waxa uu gaadhiga wadaaba oo marba tuulo iyo magaalo soo maraaba. Ugu dambeyntii waa ay yimaadeen magaalo xeebeedka Boosaaso.
Salmo iyo gabadhii la socotayba guriga ay rabeen ayuu geeyey Salmaan. Salmo ayaa ku dhahday Salmaan, qol ayaa lagu diyaariyey oo halkan ayaa seexanaysaa. Salmaan ayaa ku dhahay, maya Salmo, aniga hoteel ayaan seexanaya, qarashka ku baxayana shirkadda ayaa bixinaysa, marka isdhibin, hoteel idiin dhow ayaan degayaa. Salmo, haye, waa inoo mar kale, daal ayaan dareemayaa. Salmaan haye ayuu yidhi, waa uu ka tegay guriga. Dabadeed waxa uu degay hotel u dhow halka ay joogaan Salmo iyo gabadhii la socotay. Waad ku mahadsan tahay la socodka sheekadan. La soco qaybta xigta insha Allah hadduu la yidhaahdo. Muuqaalkani noo share garee oo noo gaarsiiye asxaab adigoo kale si ay ula socdaan sheekadani taxanaha ah.